Magaalada caasimadda ah ee Garowe waxaa subaxnimadii hore ee maanta ka bilowday doorashada golaha deegaanka ee degmada Garowe ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka.
Xasan Maxamed Ciise.
Doorashadaasi oo ahayd mid sanadkan xiiso gaara lahayd, maadaama sanadihii hore ay kaga duwanayd musharaxiin badan oo iyagu isu soo taagay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Garowe. Xilka guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada caasimadda ah ayaa waxaa u tartamay ilaa shan musharax, waxaana doorashada oo gaartay ilaa saddex wareeg wareeggii saddexaad isula soo baxay Cawil Sheekh Xaamud iyo musharaxa guulaystay Xasan Maxamed Ciise Goodir. Codad gaaraya 15 cod ayuu ku guulaystay musharax Goodir, halka musharax Cawilna uu helay 12 cod. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ahna guddoomiyaha guddiga doorashada Axmed Cilmi Cismaan ayaa ku dhawaaqay natiijada doorashada.
Marka waxaanu hadda natiijadii baynu sheegaynaa. Cawil baan horsanaa Sheekh Xaamud wuxuu helay 12 cod. Waxaa guddoomiyihii degmada Garowe waxaa si rasmi ah ugu guulaystay Xasan Maxamed Ciise oo 15 helay, 15.
Intaasi kadib waxaa la guda galay doorashada guddoomiye ku-xigeenka. Saddex musharax ayaa u tartamay, waxaana wareeggii saddexaad ee doorashada isugu soo haray Maxamed Cismaan iyo Caasho Cabdi Xuseen. Maxamed Cismaan oo helay codad gaaraya ilaa 16 cod ayaa ku guuleystay xilka guddoomiye ku-xigeenka ee degmada Garowe. Mas-uuliyiin dowladda ah oo isugu jira xildhibaano iyo wasiiro oo iyagu doorashada goobjoog ka ahaa ayaa waxay madasha ka soo jeediyeen khudbado ay kula dardaarmeen hoggaanka cusub ee caasimadda loo doortay, waxaana ay u soo jeediyeen inay ka shaqeeyaan horumarinta bulshada degmada iyo dhammaystirka mashaariicda socota. Musharaxiintii ku loolamay tartanka doorashada ayaa iyaguna dhankooda u hambaliyeeyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee la doortay, iyagoona tilmaamay inay la shaqeyn doonaan. Guddoomiyaha cusub ee loo doortay hoggaanka degmada Garowe ayaa ka mid ah ganacsatada Puntland, waxaana uu mulkiyadooda leeyahay shirkado ka shaqeeya dhismaha wadooyinka iyo bilicaynta magaalooyinka, kuwaasi oo ka howlgala gudaha Puntland. Maxamed Xaliye, Somali Cable, Garowe.